Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo dagaalka Samiixa Khaliil iyo Maama Malyuun. Malyuun waxa weeye cid kasta oo Ilaahay amarkiis, maxaan ku irahdaa, social media caanka ah oo ama ka population badan ama ka, maxaan ku irahdaa, subscribe badan ama ka views badan ama ka caansan, way ku dhegtaa, way maagtaa, dagaal bayna ku haysaa. Dagaal waxay ku jirtaa in ay yeelato dad badan, population badan, laakiin siday ku yeelan lahayd ma taqaano. Malyuun Cali beryahan waa kacsan tahay, ma aqaano wax haya, wax ku dhacay ma aqaan, balse horta Malyuun Cali waa she smart, smart way. Say sheegtayna waxay tiri waa ka caqli badanahay Soomaaliya oo dhan. Waa waxay ka aragtay, waa waxee ay ka aragtay. Marna inay Daarood ku awrkacsato, Daaroodo waa wareey tiraahdo markuu viewskeeda hoos u dhaco oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, subscribe-kii waagi lagala noqon jira, waa ogtihiin, ay cabaadi jirtay oo ooyi jirtay, yaa Daarooday dhihi jirtay, oo kadibna loo soo wada ceshay. Marka marna Daarood bay ku awrkacsataa, mar Hawiyahay ku awrkacsataa oo Hawiyay u hiilisaayo, Soomaali weyn baan ahay bay tiraahdaa, mar Isaaq baan dhalay bay tiraahdaa oo Isaaq bay ku awrkacsataa. Marba dhan bay u rogtaa dadka Soomaaliyeed. Runtii aniga waxaan isleeyahay intaan daawata ama inta, maxaan ku irahdaa, iisheeg, aniga waa laysoo diray, ama inta, maxaan ku irahdaa, iisheeg, subscribe-ka u ah, waxaan isleeyahay waa kuwo ay iyada dhaanto. Waa say sheegto, waa kuwo ay ka caqli badan tahay baan isleeyahay, oo dhankay doontay hadba u rartaa, marba geediga dhan bay ugu rartaa, u jeedisaa, marba garbay u jeedisaa. Yaan dhexdaas Daaroode, Daarood baan u hiilinayaa, Daarood baan afkiisi ahay, inta, maxaan ku irahdaa, dulman baan u hiilinayaa, waa erayada adeegsato. Intaan codka lahayn, voicelesska ah baan voicekooda ahay. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Daaroodka ay u hiilinaysay aaway maanta? Aaway? Xaguu ka baxay? Aawe Majeerteenkii ay u hiilinaysay? Aaway? Ayagii bay kala guraysaa, kala qufaysaa oo magacyo u kala bixisay. Iyagii bay waxay u caayeysay, maxaa kaa galay? Waad aragteen. War qoftan Daarood ma qorto, qoftan Majeerteen ma qorto, qoftan reer Biciidyahan ma qorto. Reer Biciidyahan waa kuway caayeysay, waa kuway walaalaheed la dhashay ay caayeysay. Iyada maniyay qortaa. Waa idiin sheegta hadda ka hor, fiidiyoyadeeda dib u daawada, Soomaaliye. Aniga waxaan bilaabay hadda inaan dib u daawado fiidiyoyadeedii oo wax badan aan kasoo dhex saaro. Waxay tiri aniga lacagtaan jeclahay, lacagtaan aqaanaa, cid kale ma aqaan. Marka qoftan waa diinu lacag. Views hadday helayso, ay lacag ku helayso, wax walbay samaynaysaa. Waa ogeydeen inay isqaawin jirtay calashaan views, calashaan inay dadka indhahooda soo jiidato. Inta jiran ee Soomaalida ah ee, maxaan ku rahaa, Soomaalida xanuunsan ee, maxaan ku irahdaa, daawada waxyaabaha xunxun, raadiya waxyaabaha xunxun, waxyaabaha xunxun views gareeya, waxyaabaha xunxun subscribe gareeya, inta qabiilka loogu adeegto. Aawo qabiilkii hadde? Marka qabiilkii aaway? Weyn weyn qabiilkii weyn? Qabiilkeedii caynaysaa, kuway ka dhalatay caayaysaa, walaalaheed bay caayaysa. Gabar walaasheed oo Maraykanka joogtaan soo dhegaystay xataa, subxaan Allah, oo ay leedahay madow baa ilmo ka dhalay, waa qabxad ay leedahay. Mid walaasheeda oo iyadana ay leedahay waa tuuga oo lacag bay dhacday oo, maxaan ku rahda, Imaaraadkay joogtaa, dowladda American kugu dacweynayaa ay leedahay. Marka qoftaa marka maxay xeerisaa? Waad aragteen, waxay xeerisa ma leh. Ilmaheedii ay dhashay ayay dhahaysay, wiilkeedii ayay dhahaysay waxbuu cabbaa. Marka maxay xeerinaysaa? Waxay xeerinaysa ma laha.
Ciday kala jeceshahayna maleh. Waxay taqaanaa viewskeeda, waxay taqaanaa lacagteeda ay hoteelada ku degto oo waxay rabta ka iibsato. Hadhowna intay soo fadhiisato inay idin tiraahdo gar bay u leedahay, waa idinka wada caqli badanahay. Yes, waa idinka wada caqli badan tahay. She smart. Lacag bay idinka samaysaa, money ayaa idinka samaysaa, wayna idin cayda. Maalintii qabiilka u socon waayana waxay tidhahdaa Soomaali weyn baan ahay. Maalintii, maxaan ku idhahdaa, Soomaali weyn ay u socon weydana dhanka kale idiin rartaay. Waxay tidhahdaa dulmanaan ahay. Way is oohisaa, isbaroorisaa. Markaase waxay tidhaahdaa waa lay xoogay, waa lay kufsaday, waa lay soo saasaa la ii galay. Marka marba gar ha idiin rogto, marba dhinac ha idiin rogto. War heed ahaya, war haddaad caqli leedihiin, qofkan fahma, fahma qofkan waxay tahay, fahma. Shiine Culeyay ku dhegtay oo caayaysay iyo xaaskiisii, gabadhii dambe ee, maxaan ku rahaa, Manaale ilmaha u dhashay la sheegayay. CK bay caayaysay. Maantana Shiinay uga hiilinaysaa. Iyadu two face waaba dhaaftay waxeedaba. 100 face bay leedahay. Two face waa dhaaftay Maamalyuun. 100 face, 100 face ay leedahay, kumaan kun face ay leedahay. Marka waxaa weeye ninkii yiri oo kale, maxaan ku rahaa, Iskalaaji. Iskalaaja wuxuu ku heesay noocyo badanay yaa ha isoo marin. Marka waa noocyo badan, qoftan waa noocyo badan. Hadda Darisle waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inaan dib dambe raalli ahaw buu yiri. Maamay dhahaysay. Maanta Samiixo Qaliil ayay ku dhegan tahay. Darislana meeshay soo gelisay, Darislihiina way caayaysaa. Marka Samiixo Qaliil oo waxaa u jeeday 100-ka gaartay 100-ka. Samiixo Qaliiley, 100-ka ha gaarin, waxbana 100-ka ha gaarin. Waxaan u jeeday kuwo badan oo reerkaaga Ogaadeen ah oo u nacam. Waxaan u jeeday kuwo badan, aan ku soo celiya, oo reerkaaga ah oo u nacamlaynaya oo Ogaadeen ah ama Daaroodoo dhan ama beeshay ka dhalatay. Marka waxaa weeye qoftan waa ogeydeen, Milyuun Rooble ayay ku dheganayd oo caayeysa. Waxay dhahaysay Hawiyaan inka difaacaya Daarood. Daaroodka waxay dhahaysay social media way ku abuse-san yihiin, waa lagu abuse-aa. Hawiyaha caaya, Isaaqa caaya, cid walba cayda. Marka aniga ah jokerkoodii, aniga ah afkoodii, aniga ah hadal inaan u hadlo ay tahay. Marka waatay ku dheganayd ninkii Daahir Calasow ee gabdhaha caayi jiray, ee qabiilada caayi jiray, ee ku mamay inuu qabiilada caayo. Dabcan waa laba shaydaan, Shaydaan Calasow iyo waxaa la yidhaahdaa Malyuun Kooco. Kooco hadda ka hor waxaa u bixiyey ayagoo badan ayuu Kooco u baxshay Cabdifataax Boodheri. Waa Kooco, waa run. Daari Calasowna waa Shaydaan Calasow, waa shaydaan isagana. Ummadda Soomaaliyeed ay isku diraan, ummadda Soomaaliyeed ay qaybiyaan, ummadda Soomaaliyeed ay caayaan, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhex shaqeeyaan. Waxa xun bay taageeraan. Dadka xunxunna way ku badan yihiin social media saan u malaynayo. Waxay taageeraan dadka xunxun. Inta caytanta ayay taageeraan, views siiyaan. Inta caytanta ayay subscribe siiyaan. Inta caytanta ayay dhegaystaan. Inta caytantay isugu xoomaanoo u tagaan. Marka dadkan waxay arkeen in ay views ku helayaan cayda, inay views ku helayaan bahdilka qabaa'ilada, inay views ku helayaan odayaasha in la caayo, inay views ku helayaan wax kasta oo xun. Meeshii maqaaniidda haddii, maxaan ku idhahdaa, la isugu tagaayo, bal ka warrama, oo la daawanayo, oo la follow garaynaayo, oo, maxaan ku idhahdaa, la dhegaysanayo. Waxa xun oo dhan ayay follow garayaan Soomaalida social media soo gashay. Inteeni xumayd ayaana social media soo gashay.
Marka waxaa weeye, qoftan waa joker. Say sheegto, joker baan ahay tiri. Waxay tiri, "Aniga lacagtan jecelahay, wax kale ma jecli." Waxay tiri, "Qabiil shaqadayda maaha." Waxay tiri, "Kulli waa idinka caqli badana, dhankan doona idin jeediyaa." Marka soo ruma noqonayso. Marka aad follow garaysaan, markaa views siisaan, markaad daawataan, markaa maxaan ku idhahdaa, ay marba oday caayayso dhintay, markay marba qabiil caayayso, markay idinkala gurayso, markay maxaan ku idhahdaa, soo markaa idinkama caqli badna. Marka waa say sheegtay. Marka waxaa weeye, waa la idinka shaqaysanayaa, adinkuna waa dhoohan tihiin. Ehe, Malyuuney, waa ku sidanaa boqoradayada, boqoradda Daarood. Boqor baa iska gacan gale, boqorad ayaa iska gacan gashay iyo boqor. Waxa boqor iyo boqorad uu ku qiimo beelay social media. Nacas kasta iyo nacas walba kuwiinay soo qaadanaysaa, boqorad bay soo qaadanayaan, waana dadka dad ugu liita. Boqoraddu dadka ma caydo, boqoraddu dadka ma kala gurto, boqorku dadka ma caayo, boqorku dadka ma kala guro. Boqorku waa nin sharaf leh, boqorku dadku isku wadaa, boqorku dadku boqor u wada yahay, not in uu maxaan ku idhahdaa maalinba uu shaar xirto, not inuu maxaan ku idhahdaa qabiil ku shaqeeyo, no. Marka magacii boqor waa ku ciyaarteen, magacii boqorad waa ku ciyaarteen, meel baa uga dhacdeen. Apologize anaa siiyey, anaa apologize siiyey runtii. Marka qoftan waxaa weeye qofay xeeriso iyo qof ay kala jeceshahay midna ma laha. Soomaaliya, dhegihiina fura. Muxuu yiri? Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Iskalaaji muxuu yiri? Heesta hadaaye inaan khaldan u malaynayaa. Heesta haddaan soo xasuustay. Iskalaaji wuxuu yiri, maxay ahayd horta? Sug aan soo xasuustee. Maxay ahayd wixii? Waa heesta oo midabyo badanay. Ha maaweeliyo xiiso maalma ah miyaan, maxay dhahaa, maaweeliyo xiiso maalma ah miyaanay ahayn midii hore, miyaa marayaa jidkaan maray mar labaad, miyaa ma aqaan, ha mar labaad idagtaye, mar kale maya, midabyo boqoley magangeli, midabyo boqoley magangeli, ayuu yiri. Waana run, waa midabyo boqol gabadhan, islaantan, naagtan, hadba saa u taqaanid. Marka maaweeliyo xiiso maalmo ah bay leedahay, ma kala jeclo cid, lacagtay jeceshahay. Marka miyaanay ahayn midii hore, yaa waddadii aad igu sirtay weye, jidkaan maray miyaan dib u marayaa mar labaad? Alla ile mar kale mayaw yiri, midabiyo boqoley imagan geli. Waa run, maaweeliyo xiise maalmo ah weeye waxaan. Marka Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, iska daaya dadkan la idiin soo diray. Ani waxaan dhihi karaa dadkan waa loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, waana inta keliya la dhegaysto. Yaa dadka la dhegaysto, dadka caanka ah. Balaaya caan nooga dhigtay, qashin oo dhana caan noo noqday. Yaa intaas bay ku mamaan Soomaalida, caqli kale, cilmi kale ma laha. Waxa weeye in ay dhegaystaan dadka wax ku oolka ah, sharafta leh, wanaagga soo gudbinaya. Way badan yihiin, culimmadaa ka mid ah, dad badanoo waxbartaa ku jira meesha oo wax laga faa'iidi karo. Waxyaabo badan ayaa daawan kartaan oo dhegaysan kartaan. Ma rabtiin, I don't know. Dad halaagsamaa tihiin, dad inkaari ku dhacdaa tihiin, dad meel loo wataa tihiin, meel daran baa la idiin wataa Soomaaliye. Dadkaas noocaas ah inaad dhegaysataan waaba khalad, khalad bay idinku tahay, wallaahi alcadiim, dembi bayna idinku tahay. Maalin walba dhegihiina dembiga kusoo dhacaya, maalin walba cayda kusoo dhacaysa, ma yaa idinka mayraya aakhiro? Malyuun waa ugu tala gashay dembigan inay gasho, lacag iyo maxaan ku idhahdaa, inay Ilaahay ka cabsato, lacagay doorato Malyuun. In ay maxaan ku idhahdaa aakhiro ka fekerto iyo lacag bay dooratay Malyuun. Marka war ha ku daba dhumina dadka, wax badanaa ku jira. Beeraha sida loo tabcado barta, daawada, maxaan ku idhahdaa, sida kalluunka loola soo baxo barta, daawada, sida luuqadaha ka barta, way ku jiraan.
Cunto karinta ka barta. Cilmi badanaa ku jira, xataa caafimaadaa ku jira, wax kastaa ku jira, dad wax bartaa ku jira meeshan. Cid kastaa soo gasho daam, qof wax barta, qof waalan, qof miyir qaba, nooc kastaa ku jira, culumo. Marka Soomaaliya, be careful, be careful. Iska daaya waxa xun aad share garaynaysaan, waxa xun aad ku yamuumaysaan ama ku shiraysaan ama ku shamuumaysaan, hadda saa u taqaaniin. Joojiya, ha laga fiirsado. Waxaad daawanaysaan ka fiirsada. Aakhira idin sugayso, su-aal baa idin sugayso. Halkee aadaysaan? Xaraam caleyk. Aniga islaantan dib dambana yaan la iigu soo dirin, please and please. Dadka iisoo dirow, adinkoo mahadsan, xumaan iga ahayn. Inaan ka hadlona way fiicneed, sorry, inaan ka hadlo way fiican tahay, laakiin mar dambe ma raba inaan ka hadlo dib dambe.